أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee suuratu shucaraa ka mid ah. Darsigii hore wuxuu inoo joogay Nabi Muuse iyo suxaradii Fircoon uu soo diyaariyey, ayaga oo ishortaagan oo sixirkii ay samaynayeen ay ugu talagaleen inay Nabi Muuse la hor yimaadaan, wixii ay isku haayeen intay soo dhigeen, dadkii intay ka yaabiyeen, ayagiina ay dhaarteen oo yidhaahdeen Fircoon sharaftiisaan ku dhaaranay, waan adkaanay, ayaga oo arrintaas sameeyey oo sidaas u faraxsan oo u maleeyay inay arrinta halkaa ku dhammaatay ayay inoo joogtay. Dhinacii kale Nabi Muuse ayaa asagana arrintii ushiisii ayuu bilaabayaa si ay uga hortagto ushu sixirka ay meesha ku sameeyeen. Fa alqaa wuu riday Muusa Nabi Muuse casaahu ushiisa ayuu riday. Fa idaa goortaasba hiya ayadoo ushii ah talqafu waxay liqliqaysaa maa ya'fikuuna wixii ay been abuuraayeen, sixirkii ay been abuureen iyo wixii ay isku aadiyeen. Yaa ushii markuu dhulka dhayle waa ushii maska noqon jirtaye ayaa isla markiiba wixii meesha yaallay oo dhan ayay liqday ama way cuntay. Fa alqaa Muusa Nabi Muuse wuu riday casaahu ushiisii ayuu riday. Fa idaa goortaasba hiya ayadu talqafu waxay liqliqaysaa maa yaafikuuna wixii ay been abuureen. Mas weyn ama abayso weyn oo dhex istaagtay wax yar yar oo xasharaadka oo kale ah ayay ushii noqotay. Markaasaa mid mid ulihii dhaqdhaqaaqaya ee sixirka ay ku sameeyeen ayay liqliqdaa, sidii digaag badar loo daadiyey oo kale ayay liqliqdaa. Fa idaa hiya talqafu waxay liqliqaysay maa yaafikuuna waxay been abuureen. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu saxaradii ayaa la riday, saaxiriintii saajidiina xaal ay yihiin kuwo sujuudayaan. Saaxiriintii sujuud ayay la daateen. Maxay ogaadeen waxani inuusan sixir ahayn ee uu yahay mucjizo Ilaahay uu keenay. Waxayna ku ogaadeen cilmigii sixirka ay yaqaaneen, maxaa yeelay sixirkooda wax ka khatarsan ayaa la keeni karaa, ma ayna aaminsanayn. Waana run oo sixir ahaan hadday noqoto kooda wax ka weyn lama keeni karaynin, laakiin arrintu sixir ma ahee, ul Ilaahay mucjizo uu ka soo dhigay ayaa meesha taalla. Sidaas ayayna ku fahmeen, sidii ayay Ilaahay ku rumeeyeen. Markaasaa culimadana waxay yidhahdeen jahligu wax la mid ah ma jiro, wax la barto waxaa ugu xun sixir in la barto. Sixirkaas xun in la barta ee xaaraanta tahay haba xumaade eh, mar walba wuxuu dhaamaa jaahilnimo iyo aqoon darri. Waxaana u daliil ah nimankan saaxiriinta ah, yani jahligii yani ay ka baxeen ee sixirka ay yaqaaneen ayaa waxay ku fahmeen arrinkan inuusan sixir ahayn, halka Fircoon oo xataa sixir aan aqoonin oo si kale uu ahadli doono. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu kuwii saxarada ah saajidiina xaal ay yihiin kuwo sujuudayaan. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ayaan rumaynay oo ah rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigooda. Si dadku ayna ugu malaynin waxa ay rumeeyeen ee rabbulcaalamiinka ah in ay siday u haysteen dadku oo Fircoon inuu rabbulcaalamiin yahay si ay dadka uga bixiyaan oo rabbulcaalamiinka uu Fircoon sheegtay inay been tahay u muujiyaan, rabbulcaalamiinka xaqiiqiga inuu yahay Rabbiga soo diray Nabi Muuse Nebi Haaruun. Ushaan caadiga ahayd ee alwaaxa ahayd mas ruuxii u bedelay Allahaas ayaa rabbulcaalamiin ma ogiye Fircoon oo wax uu samayn karaa aysan jirin, kaas rabbulcaalamiin ma aha. Marka qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina ayaan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruun, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigooda ayaan rumaynay. Qaala wuxuu yidhi Fircoon sidii jahli lagu yaqaanay, aamantum miyaad rumayseen lahu Muuse miyaad u rumayseen wixii uu idinla yimid qabla an aadana inta aana fasixin lakum idinka intaana idiin fasixin ka hor miyaad iska rumayseen? Bal jahligu intuu la egyahay fiiriya, Ilaahay in la rumeeyo yaa wuxuu rabaa Fircoon in fasax isaga looga qaato oo warqad fasaxa ama codsi ah loo soo qorto oo layidhahdo mudana Fircoonow waxaan kaa codsanaynaa inaad noo ogolaatid inaan Ilaahay rumayno, arrintaas maxaad ka leedahay? Oo markuu fiiriyo codsigii uu yidhahdo codsigiina waa la diiday, ma rumayn kartaan. Marka wuxuu yihi qaala Fircoon wuxuu yihi aamantum miyaad rumayseen lahu Muuse miyaad rumayseen qabla an aadana lakum inta aana idiin fasixin, innahu Muuse lakabiirukum waaba ka idinku weyn alladii callamakum idin baray asixra sixirka idin baray. Meel kaleba ka rogayba dadki asaga uu soo ururiyey ee gobollada uu ka keenay ee tartanka uu usoo qabtay ee lacagta uu u ballan qaaday ee xaggiisa ka socday, markay mu'miniin noqdeen wuxuu ihi waxaan aad samaynayseen oo dhanba wax ka jira male, Muuse ayaabaad arday u tihiin, waaba macallinkiini sixirka idin soo baray.
Marka anun baad marka riwaayad ii dhegeyseen ood ii isu kala qaybiseenoo waxaan Muusaan ka soo horjeedna maagaad ii lahaydeene, ileen Muusaad hoosta kala jirteenba, ileen macallinkiinuba ahaaba. Innahu asagu waaba lakabiirukum ka idinku weyn, alladii callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray ayuuba ahaa. Marka tallaabo ayaan qaadaya mar sida lagu yaqaano jahliga, gacanka hadalkii ayuu bilaabay iyo tahdiidkii. Wuxuu ihi falasoofa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan waxa idinku dhaca oo maxaa nagu dhicood samaynaysaa. Law qaddicanna gooyaa oo gooyaa aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin isdhaaf ama isweydaar ayaan u goynayaa. Lugta yacni bidixda ah iyo gacanta midigta ayaan hal mar idinka goyn, lugta midigta ah iyo gacanta bidixda ahna mar kale ayaan idinka goyn. Marka law qaddicanna gooyaa oo gooyaa aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum iyo lugihiinna yaan min khilaafin isdhaaf ayaan u goynayaa. Wala usallibannakum idin salbiya ajmaciina dhammaantiin si aad u dhan tihiin, yani meel ayaan idinka soo laalaadinayaa markaan idin dila kadib. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii mu'miniinta ahaa oo markii horena xaggiisa ka soo jeeday, mucjizada Ilaahay markay arkeenna iimaanka yeeshay, qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra dhib ma leh, innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigeena xaggiisa ayaan munqalibuuna u laabanaynaa. Haddaadna dishid yacni wax aad naga qaadaysa ma leh, Ilahay xaggiisun baan tegayna, shuhado ayaan noqonaynaa, ajri ayaana helaynaa. Qofka mu'minka ah iimaanka ayaa sidaas u dhiirigeliya. Daqiiqada ka hor dad adduunye ka fikir ayay ahaayeenoo adduunye doon ayay ahaayeen, oo waxay lahaayeen xoolan ma nala siinayaa, markaas wuxuu ahaa waa la idin siinayaa, kuwa ani iisoo dhow ayaa laidinka dhigayaa. Haddana iska dhaaf xoola in la siiye waa la idin dilayaa, weliba si foolxun ayaa la idin dilayaa oo lug iyo gacan isdhaaf ayaa laidin goynaya, iyadoo laleeyahay yaa waxay leeyihin wax dhib oo ay leedahay ma jirto, haddii la doono hala gooyo. Marka iimaanku cajaa'ibtaas ayuu leeyahay. Qofka mu'minka ahna caqiidadiisa iyo iimaankiisa ayaa wax walba uga qaalisan, iimaankana saasaa lagu yaqaanaa. Marka qofka mu'minka ah cagajuglayn iyo tahdiid waxba loogama qaado. Waan ku dilayaa, qofka wuxuu samayn kara soo meesha ugu dambaysa waan ku dilayaa maaha, ruux walba ayaa dhiman doona. Ruuxa liibaanayna waaba ruuxa Ilaahay dartii u dhintaba. Marka qofka mu'minka wax laga qaadayo ma jirto aslan. Marka waxaa rabaa qofka mu'minka ah inuu diintiisa iyo mabaadi'diisa uu ku adkaado oo marna uusan yeelin inuu ka tanaasulo. Marka mu'miniintii markii la yidhi waa laidin dilaya, weliba si xun laidin dilaya, waxay dhaheen qaaluu waxay yidhahdeen laa dayra dhib male, innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigeena xaggiisa ayaan munqalibuna u gadoobaynaa. Innaa nadmacu waxaan damcaynaa ama rajaynaynaa an yakfira lanaa rabbunaa rabbigaana inuu noo dembi dhaafo, khadaayaana dembiyadana inuu noo dhaafo, an kunnaa inaanu ahaanay awala almu'miniina kuwa ugu horrumeeyey inaan noqonay daraaddeedna Ilaahay inuu dembiyada nooga dhaafo. Nabi Muuse qoomkiisa kuwa ugu soo horrumeeyey annaga ayay naga bilaabanayaan, oo mucjizo markii nala tusay waan rumaynay, arrintan sixir inay ahayn ayaan ogaanay. Kuwa naga dambeeyana maalinba waxbaa inagu soo beeri doona. Marka horumaritaanka aan hormarnay oo iimaanka aan usoo degdegnay ayaan Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa inuu dembiga nooga dhaafo. Macnaha waa tawasul. Macnaha tawasulka waxaa la yidhahdaa qofka camal wanaagsan oo uu sameeyey inuu yidhahdo Ilaahay oo camalkaas aan sameeyey sababtiisa waxaas waxaas iigu sahal. Marka waxay dhaheen dembiga Ilaahu naga dhaaf, waxaadna nooga dhaaftaa oon ku rajaynaya inaad nooga dhaafto inaan usoo degdegnay iimaanka oo Nabi Muuse dadkii uga horrumeeyey inaan nahay daraaddeed Ilaahu dembiga nooga dhaaf. Innaa nadmacu waxaan damcaynaa an yakfira lanaa rabbuna rabbigaan inuu noo dhaafo khadaayaana gafafkanaga inuu noo dhaafo, an kunnaa inaanu ahaanay awala almu'miniina mu'miniinta kuwa ugu horreeya oo Nabi Muuse rumeeyey inaan noqonay sababteeda inuu dembiga noogu dhaafo. Wawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabicuun. Sidaas markay mu'miniin u noqdeen, Fircoonna uu go'aansaday cid alle ciddii Nabi Muuse rumaysa inuu lug iyo gacan isdhaafa uu gooyey, kadibna uu meel ka soo laalaadiyo, ayaa sidii ay ku badbaadi lahaayeen mu'miniintaasi ayuu Ilaahay u diyaariyey. Nabi Muuse waxaa la amray oo loo waxyooday inuu mu'miniintaasi meesha ka wado si uu Fircoon uga badbaadiyo. Wawxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa Nabi Muuse an asri la guur bicibaadii addoommahayga inakum idinku muttabacuuna kuwa lasoo raaci doona ayaa tihiin. Fircoonna waa la halaagi doonaa intuu idinsoo raaco oo bixitaanka aad baxda intuu ka xumaado uu yidhahdo soo qabta, kasoo dabagalkaas uu idinka soo dabageli doono ayuu ku halaagsami doonaaye mu'miniintana way badbaadayaane. Nabi Muuse oo habeennimo mar la gaaray, habeennimo ciidankaaga kooxdaada la bax, leanna maalin cad hadduu baxo asagoo markiiba waa lasoo qabanaya. Marka habeennimo intaad guurtaan indhahu intaysan idin arkaynin, markuu maqlo Fircoon inaad baxdeen wuu idinka soo daba imaan doonaa, kadibna waa la halaagi doonaaye. Sidaas yeel ayaa leeyihi. Oo waxayna waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa Nabi Muuse an asri bicibaadii addoommahayga la guur inakum idinku muttabacuuna kuwa lasoo raaci ayaa tihiin eh.
Sidii ayay noqotay. Nabi Muuse uu la baxay, habeennimo ayuu la guuray. Fircoon subaxdii ayaa wuxuu maqlay xalay ay reer Banu Israa'iil guureen, Muuse magaaladii ma joogo, intii rumaysayna wuu kaxaystay. Markaasaa sidii lagu yaqaanay awood kufaanka ee wuxuu dhaha la soo qabto. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo uruuriya. Shalay wuxuu soo ururinaya kuwa sixirka yaqaana, maanta waxaa lasoo ururinaya militariga iyo ciidamadii dowladdu. Markii ay masalan gobol goboladeeda ka mid ah ama mushkilo meel ay ka dilaacdo, waxaa la geliyaa heegan buuxa ciidamada. Fircoon wuxuu heegan buuxa geliyey gobolada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamadiisa, meel kasta oo ay wadanka ka joogaan in la soo baxo si arrinta khatar ah oo dhacday oo Muuse iyo dad uu wataay ay magaalada ka baxeen oo ay in lasoo qabtay ay tahay si loo soo qabto. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa usoo kulmiya ciidamada, asaga oo dhahaya si kibir uu ku jiro: ina haaulaa'i kuwaas Muuse uu wato la shirdimatun waa koox qaliiluuna oo yar, wa inahum ayagu lanaa annaga ayay laqaa'iduuna naga caraysiinayaan. Marka wuxuu yidhi qoladaasi waa hala soo qabto. Marka yani ciidanka la kala diraayo, yaa ciidanka si macnawiyaadkooda kor loogu qaado, ciidanka idinka soo horjeedaa ciidan badan ma aha, waa kuwa markaa saa ugu dhaqaaqdaanba mid mid aad usoo qaban kartaan. Ina haaulaa'i kuwaasi waa Nabi Muuse iyo kuwa la socda la shirdimatun waa koox qaliiluuna oo yar, wa inahum ayagu lanaa annaga ayay laqaa'iduuna naga caraysiinayaan. Bixitaankan ay baxeen meel ma gaari doonaan annagu bay naga caraysiinayaan oo ciidamo inaan dirno ayay nagu kalifayaan oo caradaas ayna gelin maahane dad meel gaari kara ma aha, nama yaqaanaane. Wa innaa anagu la jamiicun kuwa midaysan ayaan nahay, xaadiriina oo digtoon. Yani dowladdu way noo dhisan tahay, dad urursan oo midaysan oon iskhilaafsanayn ayaa nahay, waana digtoonnahay oo dowladda in yani la afgembiyo ama meel looga dhaco ama awooddii ay lahayd la wiiqo ama laga hoos baxo oo xukunkeeda la diidaayey dad ogolaan kara ma nihin, dad urursan oo arrintaas ka hor imaan kara ayaa nahay. Waa faan Fircoon wado oo been oo waxba ka jirin. Wuxuu wa innaa anagu la jamiicun ayaa nahay. Waa sidii Abujahal markay Beder usoo socdeen oo yidhi dad urursan oo midaysan ayaa nahay, oo Ilaahay uu jawaabay oo yidhi sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, waa la jebin doonaa urursanaantooda, wayna kala carari doonaan, waxay taraayaan male. Fircoonna waa saas oo kale. Saas Abujahal nabigu wuxuu ugu tilmaamay fircawnu haadihi lumma, ummaddan fircoonkeedii. Maxaa yeelay fircoonkaas ayay isku dhaqan yihiin. Fircoonnimaduna magac qof uu iska leeyahay oo dhammaaday meehe, ficil walba oo digtaatoriyad ah oo saa u hadlaayay magacuu dooniba ha wateen, waa fircoon casrigiisa jooga. Marka faraacinadu way tajadudaan, kolba way soo cusboonaadaan. Casriga inta la joogo hadba faraacina ayaa soo baxda. Tilmaamahaas cid alla ciddii ku sifowdana iyo isla weynaga iyo kibirkaasi waa fircoon meeshuu dooni adduunka haba ka jooge. Marka wuxuu wa innaa la jamiicun koox ayaa nahay, kuwa urursan ayaa nahay, xaadiriin oo digtoon. Sida ayay kusoo baxeen. Halaagii ku dhacay tafaasiishiisa way noo imaan doontaaye, natiijadii ka dhalatay ayaa naloo soo hormarsiiyey. Markaas wuxuu yihi fa akhrajnaahum, kuwaas Fircoon iyo qoladiisa waan soo saarnay, min jannaatin beero iyo wa cuyuunin iyo ilo ayaanu ka soo saarnay. Yani dad waxay barwaaqaysan, beero iyo ilo durduraaya ayay iska haysan jireen. Bal may beerahooda iyo isaga ekaadaan, maxaa ciidan ka soo daba bixiyey Nebi Muuse oo soo qabteen raadinayna, maxaa ku kalifay? Waa dad halaag u socda. Marka fa akhrajnaahum waan soo saarnay, min jannaatin beero xaggood ayaan ka soo saarnay, iyo wa cuyuunin iyo ilo, wa kunuusin kayd, iyo wa maqaamin boosas kariimin oo wanaagsan, xoolo u kaydsanaa, boosas wanaagsan oo yacni guryahooda iyo meesha ay fadhiistaan iyo quruxdeeda iyo sida ay ahaayeen, wa kunuusin kanziyaalo iyo wa maqaamin boosas oo kariimin wanaagsan. Kadalika sidaas ayaanu ku samaynay, kadalika sidaas wa awrathnaaha waxaan dhaxal siinay bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayaan dhaxal siinay. Yacni guryihii ay deganaan jireen iyo nicmadii ay ku nicmaysan jireen intii lagala wareegay ayaa waxaa la wareegay reer Banu Israa'iil. Fa atbacuuhum way soo raaceen Fircoon iyo kooxdiisii mushriqiina xilligii qoraxda ay soo baxaysay. Arrintii nimankan way baxeen reer Banu Israiil markay maqleen Fircoon isla markii markuu ciidamadiisa diyaarsaday, qorax soo bixi marka la joogo markii ayuu kasoo daba dhaqaajiyey maalinka awalkeeda hore si uu u gaaro. Marka fa atbacuuhum way soo raaceen mushriqiina xilliga qoraxda ay soo baxaysay markii ay joogeen. Falamaa taraa aljamcaani, labadii kooxood markii ay is arkeen, yacni Nabi Muuse iyo Fircoon qoladiisii markii ay is arkeen, oo Nabi Muuse oo sii ordaayey oo ciidankiisii asxaabtiisii sii wata iyo Fircoon oo soo eryanaya markii ay kor iska arkeen, oo Fircoon ciidankiisu ay yidhaahdeen wa kuwaas kuwii aan raadinaynay soo qabta, oy ka daba ordaayaan. Falamaa taraa markay is arkeen aljamcaani labadii kooxood, qaala asxaabu Muusa, Nabi Muuse asxaabtiisu waxay yidhaahdeen innaa annagu lamudrakuuna, kuwa la soo gaaray ayaan nahay. Ilaan xagga hore waxaa ka xiga webigii ayaa ka xiga, meel ay uga sii gudbaanna male. Xagga dambena Fircoon iyo ciidankiisu aad u tiro badan ayaa ka soo ordaaya. Nabi Muuse ayay ku calaacaleen, waxay dhaheen waadna soo bixisay, waana kan waana la soo gaaray, xaggeen ka baxnaa? Qaala asxaabu Muusa waxay yidhahdeen innaa annagu lamudrakuuna, kuwa la soo haleelay ayaan nahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu si kalsooni ay ku jirto kallaa maya, inana soo haleelo oo Fircoon uu ina soo gaaro oo wax ina gaarsiiyahay haba ka yaabina. Maxaa yeelay inna macii Rabbii, Ilaahay ayaa ila jira, sayahdiini, wuuna igu hanuuninaya waddadii aan ku badbaadi lahayn, asaga ayaa igu hanuuninaya. Maxaa yeelay soo bixitaankan aan soo baxnay amar Ilaahaygaan ku soo baxnay, dad iska soo cararay ma nihin. Amar Ilaahay uuna siiyey iyo kuwana inay naga daba imaan doonaan oo la halaagi doono waana loo sheegay. Marka arrin aan horay u haysanay oo inoo muuqata, hada maa wacda Allahu warasuuluhu oo kale waayo, yani Ilaahay rasuulkiisa waxa ay ballan qaadaan kalsooni ayaa lagu qabaa, sidii ay u ballan qaadeen arrinku inuu u dhacaayo. Nabi Muuse marka siqadaas ayuu qabaa, wuxuu ihi Ilaahay ayaa na badbaadinaya, waddadii aan ku badbaadi lahayna asaga ayaa nagu hanuuninaya. Ina macii Rabbii sayahdin. Yani Ilaahay qofka uu la jiro cid wax ka qaadi karta ma jirto. Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo Abubakar markay godka ku jireen oo Abubakar uu lahaa rasuulka Ilaahay oo mid ayaa ka mid hadduu hoos soo fiiriyo oo lugihiisa uu fiiriyo wuuna arkayaa. Nabigu si kalsooni ku jirta wuxuu ku yidhi Abubakarow, maxaad u malaynaysaa bithnayni Allahu thaalithuhumaa, labo Ilaahay uu saddex ku yahay yaa wax ka qaadi kara? Markaasaa indhahoodiina waa la indhasaraxaadiyey oo hoos ma soo fiirinayaan. Godkiina waxaa kor looga daboolay caara, caara ayaa meeshii wax ku dabooshay, caaradaas daciifka ah ayaa qarisay nabiga iyo Abubakar. Marka Ilaahay markuu dadka badbaadinaayo asbaabta uu ku badbaadinayo isaga ayaa yaqaana, cid wax ka qaadi karta ma jirto qof Ilaahay uu la jiro. Ina macii Rabbii, Rabbigay ayaa ila jira, sayahdiini, wuuna igu hanuunin doonaa waddada saxda ah ama xaqa ah, wuu igu hanuunin doonaa oo aan ku badbaadi doono. Fa waxaynaa ilaa Muusa, waddadii ayaa la tusiyey marka uu ku badbaadi lahaa. Fa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, nabi Muuse waxaan u waxyoonnay an adrib ku dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufo. Maxaa lii webigan kaa soo horbaxay usha aad wadato ee mucjizada ah biyaha korkooda ushaasi ku dhufo. Waxaan u waxaynay fa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa nabi Muuse an adrib ku dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda ku dhufo. Baddaas webiga Niilka oo Masar waddankaas ku yaala ayaa loola jeedaa, usha ku dhufa ayaa layidhi. Sidii ayuu yeelay, webigi intuu ag istaagay ayuu biyihii korkooda ushii uu watay ayuu ku dhuftay. Fanfalaqa wuu kala dilaacay webigii, biyihii ayaa kala istaagay. Fa kaana wuxuu noqday kullu firqin koox walba ka dhowdi sidii buur oo kale alcadiimi oo weyn. Ushii markuu biyaha ku kor dhuftay biyihii baa laba u kala dhaqaaqay. Markaasaa dhul waxaa soo baxay qallalan oo waddo ah oo la mari karo. Biyihii socday Ilaahay qudradiisa biyihii waa la istaajiyey, kuwana dhinaca ayaa loo istaajiyey. Markaas way badan yihiin kor ayay u istaageen oo ma soconaayaan. Kuwa kalena dhinaca kale ayaa kor looga istaajiyey. Meel u dhaxaysa dariiqan yabasan, waddo oo qallalan ayaa ka soo baxday. Laa takhaafu darakan, yani kama cabsanaysa in lagu soo haleelay waddadaas maraa layidhi. Marka waddo ayaa loo baneeyey oo qallalan oo caadiya, biyihun baa loo kala istaajiyey, waa Ilaahay awoodiisa. Fanfalaqa webigii wuu kala dilaacay markii ushi lagu dhuftay. Fa kaana kullu firqin koox walba oo ama dhinac walba oo biyihii ka mida wuxuu noqday ka dhowdi alcadiim, sidii buur weyn oo kale ayuu noqday. Wa aslafnaa waan soo dhoweynay sama meeshaas alaakhariina kuwii kale waan soo dhoweynay. Oo Fircoon iyo qoladiisu way u jeedaan Nabi Muuse iyo inay biyihii galeen oo webigii ay dhexda u mareen, biyihii ay kala taagan yihiin. Waxay isleeyihiin marka ka gaara, ka dabagala wadadan ay mareen ee qalalan. Ayagaba idinka waa idiin baneeyeen, waxay u maleeyaan inay caadi intay uga dabageli karaan ay soo maraayaan. Markaasa waxaa leeyahay Nabi Muuse dadkii la socday markii kii ugu dambeeyey uu webiga dhinaca kale uga baxay, Fircoon qoladiisiina ay waddada intay kusoo dhaadhaceen webiga ay kusoo wada dhammaadeen, oo kii ugu horeeyana uu webiga ka bixi rabo, ka u dambeeyana webigii uu kusoo dhaadhacay oo wax banaanka ka jiraba uusan jirin oo webigii dhexdiisa ay ku wada dhex sugan yihiin, yaa biyihii kala taagnaa ayaa la isku fasaxay. Fircoon iyo ciidankiisii oo ku dhex jira webigii dhexdiisii yaa biyihii kala taagnaa ee Nabi Muuse uu ka gudbay ayaa la isku daayey. Marka aslafnaa waan dhoweynay sama meeshaas alaakhariina kuwii kale ayaan u soo dhoweynay, way soo ordeen, way soo ordeen. Wa anjaynaa waan badbaadinay Muusa nabi Muuse waman macahu iyo kuwii la socdeen Ajmaciina, dhammaantood waan badbaadinay. Hal ruuxna webigii gadaal uguma soo dhicin oo biyuhu mayna qaadin, way ka dhammaadeen oo weligooday ka wada baxeen Nabi Muuse intii la socotay. Laakiin Fircoon iyo intii la jirtay kulligood webiga ayay ku wada dhex jiraan, wax banaanka koray wax baxayna ma jiro, waxaan webiga weli soo gelinna ma jira, kulligood waxay ku dhan yihiin webiga gudihiisa ayay ku wada jiraan. Maxaa ku dhacay marka Nabi Muuse markii la badbaadiyay? Waanjaynaa Muusa, waan badbaadinay, wa macahu ay ku wada jiraan, ajmaciina, dhammaantood. Uma aqraqnaa, waan maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale ayaan maanshaynay. Fircoon iyo qoladiisii kulligood biyihii ayaa qaaday. Ina fii daalika, arrinkaasi, la aayatan, mucjizo iyo calaamad ayaa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, say u badan yihiinse mayna ahaanin, mu'miniina, kuwa rumaynaayaan. Dadku say u badan yihiin ma rumaynaayaan. Fircoon iyo awood kufaankiisii aaway? Biyo ayaa qaadeen. Biyihii markay sii wadeen ayuu qayliyo, wuxuu idhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Muslimiintaan ka mid ah, iimaan ayaan leeahay. Markaasa waxaa lihi: alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaad qaylinaysa od leedahay muslim ayaan ahay? Hadda waxba kuuma taraysa arrintaas iyada. Marka aayad ay arrintaas ku sugan, awood baan leeyahay, faanfaan beena inuusan waxba taraynin, ee ummaddu ay tahay waxaa la raba inay ku badbaado jidka Ilaahay oo si fiican ay u raacdo. Hadday raaci weydo, soo maaha, Fircoonkii awoodda sheeganaya meeshii uu maray ayaa mid kasta oo fircoon kasta oo waddada Fircoon haya ayuu asna ku dambayn doonaa. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, say u badan yihiinse ma ayna ahaanin, mu'miniina, mu'miniin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa asagu alcasiizu, alla haaliba ayuu ahaaday, alraxiimu, oo naxariis badan ayuu ahaaday. Qisadan dhacday ee Nabi Muuse iyo Fircoon yani laga sheekeeyey waxaa ku sugan awoodna way taallaa meeshan, oo Fircoon oo awood isbiday Ilaahay baa ka awood badan. Raxiim uu naxariis badan yahay, oo Nabi Muuse iyo kooxdiisii la socotay oo madluumiina oo la eriyanaayo, oo haddii maanta lasoo qabtaay ciqaab badan la marsiin lahaa, ciqaabtaas Ilaahay baa uga naxariistay, maxaa uu naxariis badan yahay. Marka ciddii mudan in loo naxariisto oo waddadii naxariista haysana, Ilaahay oo raxiim ayaa u jooga u naxariisanaya. Ciddii awood isbidana, Ilaahay oo casiiza oo haalib oo wax ka adkaan kara yani uusan jirin ayaa u jooga. Marka qofka asaga waxaa laga rabaa sida uu yani noqonayo sifooyinkan Ilaahay, raxiimna wuu yahay, casiizna wuu yahay, laakiin qofka su u dhaqmo ayay hadba sifadaasi ugu dabaqmaysaa. Hadduu isla weynan iyo kibir uu ku dhaqmo, sifada alcasiiz ayaa u taalloo ka awood badan. Haddii uu toosnaado oo Ilaahay uu baryo oo jidkiisa uu qaadana, Alraxiim ayaa u joogo, alla naxariis badan ayaa u naxariisanaya. Marka ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa asagu alcasiizu, alla qaalib, Alraxiim, oo naxariis badan ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaa inoo joogo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.